Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha habeenka dhacaya. Arsenal oo loogu baaqay ciyaaryahanka Liverpool meel ka saari kara, inkaartan 22-ka sano ku dhow horyaal la-aantan kasoo afjari kara. Waxaan eegi doonaa runtii arrimaha ku aadan Manchester United. Ninkii Ten Hag oo ugu dambeyntii afka furtay, wuxuu arkay mugta Manchester asaga la-aantii inayban socon karin, asaga xataa hunguriya haya ninkan Yamaal ah shaqa marabiyo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey odaygii Messi ahaa iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadin salaamtan qaarkii baan eegi doonaa kolley habeenka ciyaaruna. Waxaa caawa ugu weyn Turkiga, caawa gambar weynaa jira, Galatasaray iyo Fenerbahce baa is haya. Fenerbahce tiimka uu wato waa Mourinho waaye. Galatasaray nimanka ciyaartoy ugu badan Osimhen iyo balaayada ay joon Yurubka ciyaari jiray weeyaan. Waa tii Mourinho yiri si lugtii koowaad uu yiri horyaalkan waa lagu soo qalday. Madaxda Fenerbahce waxay ahayd buuri inay ii sheegaan Galatasaray horyaalkan inay xoog ku haysato oo macnaha musuq maasuq ay ku haysato, inay ii sheegaan bay ahayd buuri macnaha. Marka caawaysayaan xataa reer Galatasaray Mourinho waxay ugu magac dareen meeshuu ka dhihi jireen special one laga dhihi jiray ya, hadda waxay leeyihiin Oyay bay leeyihiin runtii, the cry one bay leeyihiin runtii. Yo marka waxay u bedeleen oo ninkii leeyihiin Oyay baa tahay. Kulankan taariikhdu waxaa badan guulaha marka la eego Fenerbahce ya waxay badisay 101 jeer, Galatasaray waxay badisay 7 jeer oo uu kamid yahay Osimhen, 91 jeerna bareejaha kale kulankan. Marka kulan xiiso badan weeyaan. Haddaba kulankan ninka ciyaaraya Osimhen waa ninka Arsenal saacad ugu dambeey loogu baaqay inay la wareegaan, maahan El Risaaq. Osimhen waa ninka shaki la-aan baa leeyahay Arsenal dhibaatada gool dhalinta la-aanta ka saari kara. Lineker oo falanqeeya wuxuu leeyahay laba nin ayaan Arsenal anigu u doori lahaa. Ya Arsenal halka weeriyaan haysatay wuxuu ahaa Havertz, wuu ka dhaawacmay runtii, hadda waa bilaa weerar gebi ahaanba. Waatii habeen dhaweed murug ay ku dhacday nimankii horyaalkii xagga Liverpool usii batay. Haddaanu wax badan isbedelin oo mucjisayn dhicin mooyaane, horyaalkan waxaa leeyahay waa ka galbaday ya. Marka Ollie Watkins rag kale intay inkastoo raadinayaan iyo Isak, ninkan wuxuu qabaa Osimhen, wuxuu yidhi ninkaas ayaa ah ninka shakilaan Arsenal kusoo baxay uu leeyahay runtii. Ninkaas nin hadda Galatasaray uu joogo goolo badan buu sikan siiyey, goolo badan buuna u caawiyey. Napoli ka soo afjaray weyaan 33 sano horyaal la'aana, idinka 22 sano leeba maroysay macnaha horyaal la'aana. Ninkaas haddana waa shuq like Drogba camal waa, inkastoo Drogba xoogaa si u fududaa, xoogaa kan lafaha ku waaweyn baa isleedahay, laakiin wuu dhaliyaa ya. Marka wuxuu leeyahay Arsenal weeryahan world class oo weyn ay u baahan tahay sida Osimhen oo kale ayuu leeyahay ninka, sidaas ayuu qabaa. Osimhen ugu yaraan 60 ilaa 70 milyan ayuu lagu heli karaa, xitaa ma badna lacagtiisa. Nin kaloo ninkan qabo inay Arsenal soo qaadato waa Liam Delap oo runtii u ciyaara kooxdan Ipswich. Wuxuu leeyahay wuu yar yahay, laakiin goolal wamaazaad ayuu ninkan wataa wisikan, waa wiil Arsenal kusoo bixi karaa le runtii ya. Marka wuxuu leeyahay why Isak aad ugu diidaysa Arsenal? Wuxuu yidhi Isak Arsenal kabtaas ma gashan karto yiri, macnaha Arsenal kab Isak ma gashan karto, sababtoo Isak wuxuu lacag zaid uu ku fadhiyaa. Isak maalowda qiimeynta marka la fiiriyey cayaaryahanka ugu qaalisan dunida Neymar lacagtii Barca looga gadanayay nin kusoo xiguu noqonaya, Mbappe xataa uu ka sara maraya Isak. Marka easy maahan weyn runtii. Marka wuxuu ku leeyahay Arsenal ma malayn inay awoodi doonto ay Isak in lacagaas ay ku bixi karaan ya. Wuxuu leeyahay haddii Newcastle bal Champions League usoo baxda ka war, ma Isak ay heli karaan? Haddii ay koob ku guuleystaan 70 sano kadib oo ay Liverpool la ciyaarayaan mar dhow, ma way heli karaan buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Isak waa sheeko barley iyo suuqa ugu xirmaa wuri macnaha. Hadday aadan Arsenal tirahdo Isaaqan qaadin, haddii tirahdo waa un warkii iska dhihi jireen camal aan rabnaa, waa iyagoo aan rabnaa Isaaq, aan rabnaa Isaaq, aan rabnaa iyagoo dhahay suuqa ku xirmay leeyahay. Laakiin runta marka laga hadlo Arsenal kab Isaaq ma gashan kartuu leeyahay. Osimhen iyo cunugaas Ipswich u ciyaaro iyo haraadsadaan ayuu ninkaa qabaa. Marka daacadii, laakiin waxaan kuu sheegayaa Arsenal horyaalkan waxaa looga qaaday suuqa oy geli weysay ya iyo Arteta madax adeegiisa. Xataa weeryahana yar yar oo hadda weeryahano waxaa jira Bagamunda xataa soo qaada waa laga kari waayay ninkaas, oo wuxuu isku dhigaalinayaa suuqa weyn isku dhigaalinayaa. Ilmo hadda waxaa jira rag oo Bagamunda jira ciyaar suuq aan joogin, yani suuq ku xirmay laakiin koox aan haysan oo free ah oo la heli karaa jira oo hadda la qaadan karo. Wuxuu ku leeyahay macnaha kuwaas u baahan xoogaa saabuun saabunto dhar ku dhaqdaan le in la siiyo oo lacag yar ah, waa diid inuu qaato. Markaan waxaan ka yaab marka xagaga dambe la gaaro oo indhaha mirig mirig ka siiyaan qusli doonaa oo hadda yidhaahdo aniga waxaan rabaa Liam Delap iyaan rabaa oo Ipswich u ciyaaro Arsenal. Liam Delap iyo xataa maka yeelaya aniga Watkins maka yeelaya Arsenal. Arsenal ama Isaaq kabteeda gashan kartaa, ama kab Osimhen amay gashan kartaa, ama cunuga Lisbon u ciyaar kabtiisa amay gashan kartaa. Saddexdaas waxaan ka ahayn waxa ku qaadaysi malaan aan rabnaa. Weligiina waxa weeyaan saana cuqba idinku dhici jirtay, sanad kasta labaadiina isaga dhamaysan jirteen, malxiisa ahaan jirteen, sidiin iska ahaada. Ayaantan dadkii Arsenal taageeri jirtay waa soo laabteen 3dii sano ugu dambeeyey, 4 sano ugu dambeeyey waa soo kacdeen.
Dadkii beere iska falan jireen Arsenal way naceen, way ku sanafeen, jismuraale ku noqdeen, mid beeraha fashta, mid shaqadiisa raacda, mid adduunyo kala qabsada. Hadda markay maqleen Arsenal soo kacday, alloo soo kala orday, tabartoodana saas le xaaga kastaba waa kaas uu malxiis noqonayaan. Maalin taageerayaasha West Ham wuxuu ku qeylay, mataqaanaa, mar kale aad malxiis noqonaysaan, faca ka har habaar waa Arsenal. Marka kolley marka horyaalkan wuxuu kugu dhaafay oo xataa ilmo oo saabuun saabuun raba aad usilaada lacag yar, waxay tahay weeryaana rabaa. Haddii lacagada intaas aad keysa weysiin, walaal, meeshaas ku dhibin. Season kasta madax xanuun ma ka bixi karta. Habeen dhaweedaan ku yiri anu Bruno iska dhiilayay, laakiin markaa Bruno kasoo dhex baxay adduunkii waxaan arkay tacsi u daal reer Arsenal. Ya marka intaa waa Arsenal marka arrimaheeda. Laakiin Gary Neville xataa oo Arsenal sanadkan dhahayay horyaalkan Arsenal baa qaadis, ugu dambeyntii waa isdhiibay. Ninkaas wuxuu ahaa 2 isbuuc kahor xataa waa ninka wuxuu dhahayay Arsenal horyaalka qaadaysa, Liverpool waa laga qaadaya, inagoo wada arkayna Liverpool inay balaayo tahay oo sanadkii ay geedkan usoo bareerto waxba aan laga qaban karin, iyagu cadcad yihiin. Laakiin wuxuu tagnaa saadaashiisa ku adkeysanaya bilowga seasonka uu yiri oo ahayd geedkan waxaa qaadaya Arsenal. Laakiin hadda uu isgidiyey kadib markii Arsenal todobaadkan Arsenal West Ham korkufaysa, Liverpool Man City ka badan. Wuxuu yiri hubaal wuri koobkan waxaa qaadaysa Liverpool markiidii 20aad. Ase reer Manchester waa mana rabin in rikoorkoodii la gaaro, laakiin hadduu qirtay wuxuu yiri bes kan waa lagu bareejiyo macnaha, aan iska oynu reer Manchester haddaan nahay, kan waa la bareejiyo macnaha, oo nimankan uri horyaalkoodii 20aad gacantay ku dhigeen buuri macnaha. Yaa goor is dhiibay Neville. 11 dhibcood hogaanka maadaama ay ku qabteen, 11 ciyaaroodna ay harsan tahay hal Newcastle isbuuca Newcastle ay la ciyaarayaan. Marka haddii ma aqaan Arsenal ma ogtahay iyo macnaha nimankan la yiraahdo Liverpool waxaa yani kulan isdheeriyaan qiyaasaya oo labadooda macnaha kulamadu ma sinna, jin ma ahan kulamadu. Ya marka lacalla haddii Newcastle ay wax keenaan oo ay nimanka Liverpool guuldaro gaarsiiyaan, niyo Liverpool shaa laga badiye aa maqlayn baniyow, wallahi daacadii serious, Liverpool laga badin karaa waa ay adagtahay, aniga ma ila fududa baraajadaas in laga keenayo le mooyaane Liverpool aa laga badin karaa aan isma lihin. Waa laga yaabaa inaad markaa taageera tahay ad leedahay Maxamed Qadarkan asaga maxaa waa Liverpool wax kale nooga dhiga. Aniga waxaan kuu sheegaya haddii wax ka duwan aragtid anigaa khaldan. Anigu waxaan ku yiri Man City eber waa eber waa. Warkaas wuu saxsan yahay, wuxuuna ku saxsan yahay eberkii aan ku sheegay ay tahay. Waxaan ku yiri Liverpool iskama celin karto, iskama celin, waa la garaacay, cid weyn iskama celin karaan ku yiri. Sidii baad arkaysaa wixii aan ku yiri wax ku duwan dad aragtid waa anaa khaldan. Liverpool saas oo kale waa. Liverpool waa ammaanayaa, waxaan ku ammaanayaa awood banaanka taal inay tahay. Waxaas wax ku duwan dad aragtid anaa khaldan, laakiin waxaan sheegay dad aragtid taageero meel iska dhig. Farqiga noo dhexey waxay tahay aad celisa kugu jiro oo fan aad tahay, taageer aad tahay, canulo isma jecla ya oo kooxdaada unbaa kula fiican. Laakiin aniga waa ku shaqaystaa, waxaan waa jibaalkeygii. Waxaan ku yidhahda war ninkaas waa ka arkay, waa un daacadnimo ka hadlayaa. Marka hadda labadoodu ha Arsenal kulna marka ay yani weli jiir macnaa ayna ciyaarin. Marka haddii Newcastle bahashan ay nimankan garaacdo, haddii ba Ilahay ka keenayo, waa Newcastle waa forto, marka qaar iska baraxsan tahay, forto waaye. Haddii barashta ay nimankaas keenaan oo Arsenal ciyaarteeda soo badiso, luuqna mid ugu sii jiro, kab weyn waa, kab weyn waa, baasha soo laaban kartaa. Premier League saaska ah. Habeenkii Aston Villa Premier League wuxuu muujiyey rajo ah in Liverpool laga qaadi karo weli, waana tii xataa caalamka ay soo bandhigeen. Waxay yidhahdeen xagaagii hore Liverpool xilligan hogaanka ay haysay waana laga qaaday, hadda way hayaan, waa lagu yimaaday, waa saasaa lahay. Hal ciyaar kadib haddana jadwalkan arkoyna oo ah horyaalkan Liverpool aa qaaday aan arkoyna. Still waa laga yaabaa haddana Arbaco iyo Talaado ciyaaraha todobaadkan la ciyaarayo, haddana weji kale aan ku aragno, laakiin weji kale ma sugaysid haddii nimanka Newcastle ay ka dhex baxaan, ay tumaan. Ya walaal, iska quuso, hunguri aanu ku gelin, Champions League-gaaga xoogga saar, saasaan kuleeyahay runtii. Marka Neville SD wuxuu leeyahay horyaalkan waa kii 20aad wuri Liverpool, waxba ayaan isku daalin. Wuxuu cambaareeyey bandhigii Arsenal ee toddobaadkan liitay wuu cambaareeyey runtii. Marka Man United horyaalkeeda ugu dambeeyay waxay qaaday 2013-dii, kii 20aad. Haddana Man United niyajab bay ku tahay in horyaalka siisa laga bareejiyo, Liverpool ay bareejeyso 2013-dii horyaal ugu dambeysay. Ilaa haddana ma soo dhawaa nimankaas 12-dii 13-dii, iyagana hadda inkaartooda tobaneeyay galoysa macnaha. Ya dad badan waxay qabaan iyagana sidii Liverpool oo kale inkaarta ku gaaray 20, 30 meelaha ku gaaray le macnaha. Hadda maalin yoolkooda waxay dhahayeen yoolkeena waxa weeyaan inaan koob qaadi karno horyaal 2008 ay yidhahdeen, 2028 ay dhaheen reer Manchester. Marka Neville waa isdhiibay. Marka wax walba Arsenal way kasoo horjeedaan, laakiin waa banooni calabu isbuuc wax ayay wax isku bedeleen. Haddaad isku bedeli doonaan Arbaca iyo Talaado arki doona runtii. Waa intaasoo Liverpool la garaaco, Arsenal ciyaarteeda badiso, still Arsenal kulamada jin maahane, Arsenal hal kulan la dheer yahay, wax kalaad arkaydaa, waa banooni. Laakiin hadday badiyaan, ha asiri ninka Iska tuura cimaamada walaal, hunguri aska gelin horyaalkaasi waa ka. Midda kale, Ten Hag 4 bil oo uu aamusnaa, ugu dambeyntii uu soo hadlay markii Man United yani laga raacdeeyey. Hadda shaqadiisii xigta ayuu ka hadlay. West Ham kulankeeda lagu raacdeeyey October. Ninkan wuxuu saacad ugu dambe ugu sheegay, wuxuu sheegay haddii wax hal wax ay jiraan kula aan u xiisay oo Old Trafford buri wadaduu sii banaysanaya. Macnaha wuxuu taagan yahay ninkan kii aad igu soo bedesheen wax ma hayo waa macnaha, waana sax. Ninkan lagu soo bedelay zero waa ya. Marka wuxuu taagan yahay wax keliya aan u xiisay waa Old Trafford, wuu sii baasanaya macnaha ya. Haddii macnaha Manchester dhigi karto war maa Ten Hag xataa iska soo celin camal ya. Ogow asaga wuxuu sheegay in wax shaqo qabanayn ilaa iyo July 1. Xataa hadda koox loo dhidhibaa marabiyo siiska markuu bilaabanayo un baan koox noqonaya, tababar koox noqonaya wuri. Markaa fiirsana min 15-kii ciyaar ugu horreeyay Premier League Ten Hag iyo Amorim yaa fiican mataqaanaa? Amorim ayaa laga fiican yahay. Ten Hag 29 dhibcood oo Man United siiyey 15-kii ciyaar ugu horreeyay Premier League. Kanna 15-kii ciyaar ugu horreeyay Premier League yani wuxuu siiyey keliya 15 dhibcood. Ninkan kulmadii dhibciisu ku jin leh waaw, laakiin ninkaas dhibciisu ayaa badnaa, 29 dhibcood buu ka helay, kan 15 dhibcood buu ka helay runtii. Marka Ten Hag meesha kan wuu ku fashilinaya meesha Amorim. Wuxuuna Amorim yiri waxaan u baahannahay seasonkan inaan issamate bixino, isbadbaadino. Ya waxay maroyno bacaadkii Libiya dhex maroy Manchester United, jidkii qaracanka ahaa ee la dhihi jiray dhibaataha taalle iyo meelahaasay kusii jiraan Man United ya. Marka Man United marka tababarada wuxuu taagan yahay samata bixin ayaan joognaa, inaan samata bixin seasonkan oo yacni la isbadbaadiyo. Serie B waxbaa laga hadlayaa ya. Marka inaanu survive gareyna ayaan u baahana seasonkan, badbaadno, isbadbaadino. Macnaha Manchester maanta xaaladda ku sugan tahay inay Serie B daas ka badbaado waa farxadda ugu weyneed waa ya. Haddii kale ceeb caleg bay noqon doontaa. Ninkan tiimkiisa dhaawacayna waa galeen, waanayna iska la-yihiin, waana iska dagaalamayaan dabcan. Intaa waa intaa. Wareerkii Yamal ahaa waxa weeyaan dhaawacii soo gaaray maalin dhaweyd uu xataa lahaa warba garsoorow matan baad jaalo ku bixi, matan baad kaar ku bixi weysa yiri saan lay galay dhiigga layga keenay. Hadda tababarkii maanta laguma arkin. Barcelona Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa habeen dambe lugta koowaad ee Del Rey. Tababaraha Barca galabta uu ka hadlay, wuxuu sheegay 4 saac ayaan sugayna war haddii Yamal ciyaartaas mid u yahay iyo haddii kale, laakiin waxaan rajeynaya war Lamine Yamal in ciyaartaas uu noo yimaado. Atletico Madrid la hagaroyaal waa lugtii dhiigaysi ay ogaanayaan ma bidixeed mise midig, waana ku istaagayin, waa la yaqaanaa. Jabhad waa dagaal badan walow, laakiin jabhad siisa ay aad u ciyaarayaan. Marka lugtay ugu sii istaagayan hadday rabaan. Marka cunugan Yamal asna sidiisaba waa kuu sheegay, waan kugu celinayaa. Ninkan horta Messi ma ahan. Messi ah waxaa la dhihi karaa tababar uma baahna, jimna uma baahna, haybad banooni ku dhashay waa ya. Messi oo kale uma baahna bir inuu ka daba ordo, laakiin Yamal Messi u dhow waa, laakiin Messi ma ahan. Sidaas darteed waxaa laga rabaa cunugan mushuqa ah waa ciyaar ciyaar waa. Ninkan maarata oo bir ku dhex jiro maarata weliga, ninkan oo bir ku dhex jiro maarata, ninkan oo niikinaya arkay, ninkan oo food jijida arkay oo Neymar Neymareynay walaalkiisa Neymar. Wuxuu yidhi haddaan maan dib u dhalan lahaa Neymarna noqdaan rajeyn lahaa wuxuu macnaha. Hol Neymar muxuu qabsaday? Bruno wax ka qabsaday, wuxuu ka qabsaday malaha inuu iska ciyaar ciyaaro bilaa natiijo uu noqdo, wuxuu noqday malaha inuu goob waa la qaaday, laakiin meelaha waxaas ma Neymar saacadan Brazil uu ka ciyaaro macnaha ya. Marka ninkan ilaa birqaad uu ka noqdo shaqo u soo jeesta ninkan wargaan ninkan shaqo serious ma aha. Maalin wuxuu lahaa goolalintan horumarinaya, laakiin weli goolalintiisa lama hayo. Caawin caawin ma ku filan ninkan. Ninkan haddii waxaan ka hadlaynaa haddii ninkan ala rabto inaan Ballon d'Or uu ku guuleysto, ninkan waxaa laga rabaa istaadkiisa inuu horumariyo, dagaal usoo jeesto, shaqo diyaar u noqdo. Cunugan TikTok dhex warwareegay weli. Ani dad waa aqaanaa, ani dad badanaa war kusoo bilaab. Waxaan kuri ninkaan shaqa marib, ninkaan shaqa marib, ninkaan shaqa marib. Neymarka asaga uu ka dambeeya waxaan kuri ninkaan weligiis Ballon d'Or kuma guuleysanayo. Cunugan ujeeda ayaan tahay cunugan 2 isbuuc 3 isbuuc waa saaranayan cunugan waxba iga dhex hadlaya markaan warkiis ka hadlayo igu soo kordhaca. Cunugan shaqa marabiyo. Cunugan haddanu yani birqaad una noqon oo nin tababar zaa'id una samayn, cunugan waxbaa daaqadan uu kasoo gal tan uu ka bixi doonaa. U fiirsan ninka waa idhaaf wiilkiina. Okay, midda kale Atletico Madrid in isbuucyo halis baa kusoo socda runtii oo kaftan uma yaal. Barca la ciyaarayaan, Athletic Bilbao bay la ciyaarayaan, Real Madrid bay la ciyaarayaan, Getafe, kulamo badan isku xiga ayago ciyaaro badanba Madrid iyo Barca la kala ciyaarayaan maalmaha soo aadan oo taa wataa. Laakiin Julian Alvarez oo iyagu u ciyaara ismaan lahayn ninkaas jabhadan ayuu sas gool ugu dhalin doonaa. Waxaan islaa ninkan De Bruyne kubadiisii ku noolyahay maba ku noolaba ninkan jabhadii uu gool badan ku haystaa. Fiiri seasonkii macnaha seasonka la soo dhaaf Man City uu kasoo kugu dambeysay kasoo tagayay 54 ciyaar 19 gool u dhaliyay, haddana 38 kulan 19-kii gool la haystaa. Alvarez wax kala waa ka ninkii Cole Palmer ahaa ayaa runtii ayaantan marada ka dhacsan tahay wareer. Ninkii maajiga ahaa waa wareer ayaantan ka war. Tababaruhu xataa wuxuu yiri aniga kama warsanin, mar kasta waa aaminsana wuri Cole Palmer oo beryan la eedeynayo, maxaa yeelay Palmer xataa wax caawimaan sameyn. 14-kii ciyaar lasoo dhaafay, 14 kulan lasoo dhaafay Palmer gool caawi xataa lagama hayo. Yacni nin wuxuu ahaa wax kulow lahaa ama gool dhalnaa ama uu caawin jiray.
Kooxdaana way ku tiirsanaan jirtay. Ninkii 14 kulan wax caawimaanu samayn, wallow uu abuuray 32 big chance oo weyn uu abuuray, laakiin wax dhalaya ma laha. Meesha dhan waxaa wada buuxo maqadaryaala, wada buuxo usbuuryaal oo galab galab ah, weeryahan dabaalaha buuxo. Chelsea weeryahan weyn ma soo gadanayaan, bilna suuq lagu bixinaa. Weeryahan weyn ma haystaan, goolhayo fiican ma haystaan. Adebayo adifaac ciyaara ugujugwayaala ardad lacag haysto arku arya Arsenal lacagtaas siiyo waa ku adeegatee. Arsenal maanta shaabshaabid yar u baahan tahay ee boqolkii hadda ka hor ay kii kasoo bixiyeen xanuujinayso bicnaa Rice boqolaalo kale u baahnaan leed maanta isku soo dhisaan. Dadkaana suuqaa la galaa, waxaa la soo qaadanaa kuwa in magacooda aan Google inaan ku qoro, soondigooda aan raraadiy iyo kicis iga baahan la soo gadanaa. Ninkii Sancho ahaasna waa maalin Obi Mikel baa galay, ciyaaryahan hore Chelsea u ciyaari jiray. Ninkaas waa zero, waana gaadi beri hore noo soo jiito yiri, hadda waaba zero. Fiir ninkan 13 ciyaar Arsenal Premier League asna waxa weeyaan wax goola Chelsea maanu siin waa Jadon. Waryaa Man City Echeverri waa u yimaadeen leeyahay maanta England. Waxa weeyaan kooxda kooxda Man City ku biiraya cunugan. Waxa weeyaan waa xasuustaa hal laba sano ka hor mise hal sano ka hor waa cunugan lahaa waa Messi oo lug midib ku ciyaari leh. Waa wali waa nin wacdara ka dhigay ciyaarihii da'yarka. Hadda wuxuu ku maqnaa ciyaaraha Argentina ee 20 jirada ayuu ku maqnaa. Hadda waxa weeyaan England buu yimaaday, tiimka Man City lagu soo darayaa. Waa socod Guardiola wuxuu yiri Man City, wuxuu yiri mustaqbalka xiga ayay aas-aasaysaa dhalinyar yar, walow mustaqbalkaas inta laga dhisayo Liverpool ay dooneyso inay bahalkan ya ku dhex dhudhu yani qaadaan rabaan. So Arsenal ayaa maanta dhadhow, weeryahan unbaa ka maqan. Liverpool waxay taagan tahay maxaa diidaya kabta Man City inaan kashan karno afar real xiriir aan ka tuuri karno inay leeyihiin. Marka Man City Echeverri hadda imaanayo, ilmahan yar yarka in isku toosinayo, rag odayaal way baxayaan, waqti bay qaadan kartaa kolley, laakiin waa banooni hadday hore ugu toosto. Liverpool ba sanadkan lama arkin horyaal inay ku guuleysan karto. Saas walaa tababaru lahaa cid nooma filan buuri macnaha wayna u qabatay, qabasho way jirtaa, laakiin hadda haddii odayaasha waaweyn City ay ka baxaan oo jiilaa la dhisaa la leeyahay, dhismo jiil waa la yaqaanaa, waqti bay qaadataa haddaysan u qaban waayaan. Marka Echeverri hadda ayuu Man City dib ugu ciyaaraya baa leeyahay runtii. Waa ka dad marka Man City waa soo galooyin, waxna isbedel lama hayo. Waraa dad waa imaanoyin diya, dad waa imaanoyin, Kambalo waa la keeni, Kano waa la keeni, Cabduqaadir la keeni, Cumar la keeni, Echeverri soo galay, wixii isma bedelayaan. Amar nin haysto waa kaas ka war. Amar hadduu ku haysto Cabduqaadir iyo Cumar Mashmuur shiyaale dadka haysta xataa oo faulkaas ku jiray macnaha. Marka waa ka Madrid waxaa la yidhi Arda Güler maxaa ku dhacay anta Ancelotti cunugii Turkan ku dhagan tahay. Wuxuu yidhi Arda Güler ma dhaawacno, wax dagaal igala dhexeena ma jirto, wuu ciyaari doonaa, laakiin baryahan haddaan ciyaarsiin war anima technical bay ahayd. So ninkan shantii ciyaar Arsenal xataa wax sikina maanu ciyaarin. Neymar Sacuudi wataan ku lahaa Carabta lacag badan ku daldashay ninkaas. Waryahay ninkaas ujeedid Carabta lacag badan ka qaatay, inta hadda 2 isbuuc uu ku ciyaarayo Santos Brazil uu jiro, xal inta xataa uu taageerayaasha ku uuriyeen ayuu koorna ka dhaliyey, uu ku dabaaldegay, xataa dabaaldegii Ronaldo uu sameeyey, laba caawin uu sameeyey, maalin gool uu dhaliyey. Waa roon yahay, inkastoo leeyahay sacadana Barca kusoo laabana. Barca waxay leedahay sacadana Neymar iyo Messi inaan qabatin mara macnaha sacadana Barcelona uma baahna qof inay ku tiirsanaato, Yamal le ugu filnaad qof ay ku tiirsan tahay ya. Markaas Neymar wuxuu rabaa xagga Barca kusoo laabto wuu rabaa. Marka ninkii 428 daqiiqo ya ayuu ciyaaray Al Hilaal oo dhan, intaas malaayiin waa ka daldashay, sikin kasta, daqiiqad kasta lacag badan buu ka qaadanayay. Hadda fiiri, waa intuu Hilaal joogo inta ku mara Sacuudiga horta tagay Neymar ma foga, ma dhawaa. Hadda Santos 474 daqiiq ayuu ciyaaray. Waxaa leeyahay marka entirekiisa oo halkaas uu soo joogay inta uu ciyaaray waxaaba ka badan inta Santos 2 isbuuc ugu ciyaaray. Marka Carabta ninkan waa khasaariyey. Xilli saaxiibkiisii Messi isna la hadlayo, xilli isaga habeen laba ayuu caawiyey oo aad arkaysaa Leo 2-5 inuu si fiican ku bilowday maalin hataa uu gool dhaliyay, kulan qabow baraf uu gool ka dhaliyay runtii. Ha yeeshee Messi waa laga bedelay tiimkii isaga last minute gool caawiyey, laakiin Messi ciyaartaas tiimkiisa 10 inay ku ciyaarayeen wuu xanaaqsanaa, garsooru la murmurmay, garsooraha kaar ku dhajiyey, wuu soo baxay, tababaraha kooxda ka soo horjeeda ayuu qaraadkan ka qabtay. Ya odaga xataa marka qaar wareega ku kaca ya marka kabiiradu ma marka qaar wareega ku kaco. Toddobaadka odaga waxaa leeyahay garsoorihii intuu ku kacay ayuu macalinkii kooxda kasoo horjeeday inta ka qabtay baa leeyahay runtii. Laakiin waa Messi still, isagoo duqoobay xataa lama celi karo. Wuxuu haystaa isaga xirfad saafiya oo aan la barxin, biyo kuma darsana Messi. Xirfad ani dadka xirfadooda biyo yar aan lagu darin waa aqaan aniga, waa aqaana aniga, dadku waa soo qabanaa. Ninkaas Messi ujeedid xirfadiisa gas gas biyo ma lagu siinin, gas ma laha. Waa xirfad saafiya oo biyuur ah. Caanaha markaa soo gadanaysa waxaa leedahay caanahan biyo ma lagu daraa leedahay, mogtahay laguma darin. Saafi xirfadiisa, waa nin maajiga daacadii very.
Wuxuu dhalinyaraantii sameynayay ayuu waayinimadii sameynayaa. Messi waayiis waxaan kusoo aragnay isagoo loo sameynaya man marking. Man marking mataqaanaa? Ereygaas waxaan aad u baranay berigii Madrid iyo Barca is hay jireen, Mourinho uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Pepe ayuu man marking ugu dhigi jiray. Man marking halkan kan loo daba soconaa, maantana saan loo daba soconaa, saan loo daba soconaa. Macnaha ya waa ninkii aan aragnay weligiisna. Sidoo kale wuxuu ahaa waaxid bini aadan oo lagu shumuumayo. Hal qof bini aadan laguma dayi karo, saasaa lagu shumuumi jiray, wuuna xalin jiray oo xirfadiisaan baraxnin buu ku xalin jiray. Still waa ka toddobaadkan isagoo qaarow ah, still waa lagu shumuumoyaa, still wuu isfurdaaminaya. Nabadgelyo.